Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin farxadeed, ayadoo aan la joogno ra-iisul wasaaraheenna iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo culimmadii qiimahooda kala duwan, oo aan insha Allahu maanta u joogno farxad labaad. Hal sano ka hor waxaa ahayd dhagax dhig wasaaradda dhismaheedii oo hadda gebageba ah. Maantana haddana waa mataanteedii oo ah golaha culammada meeshii ay diinta ay ka hogaamin lahaayeen ama ay ugu tashan lahaayeen, oo weliba lagu magacaabayo Daarul Iftaa. Waa liawal mara Soomaali, wasaaradaha waa jiri jireen, laakiin Daarul Iftaa waa liawal mara oo dalkeena Soomaali laga hergeliyo, ayadoo la ogaan jiray wixii hore culammadu ay ducfi ay soo mari jireen. Maanta in Daarul Iftaa la dhagax dhigo, weliba loo dooro buqcadii ugu munaasabsanayd, waa masjidkii Atadaamun Alislaami halkaanuu noo yahay, barlamaankii halkaanuu yahay, amnigii iyo arrimaha gudaha halkaan yihiin, weliba calaa bawaabat qasri riyaasa oo aan joogno maanta. De waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweynaheena Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha oo Ustaad Xamza iyo ra-iisul barlamaan iyo jamiic dowladaha, dowlada hay-ahooda oo kala duwan, wakadalika macaali wasiir alawqaaf washu'uun alislaamiya iyo wasaarahda ku-xigeenadiisa ay la joogaan iyo agaasimaha iyo culummada dhammaantoodii. Maanta waa leenahay, waxaan leenahay waa farxad mar labaad curud oo diinta islaamka daryeelkeeda allena waa meesha iftiinka u noqon karo, ummaddeena lagu hogaamin karo, bulshaweyntana lasugu keeni karo. Waa diinta islaamka, waa diin kaamil ah, barnaamij samaawi ah, ayna u baahnayn ra'yi kale in lagu daro, ayadii oo laakiin culummadii oo ku itifaaqto ay meel fadhiistaan, gogashiina loo dhigo. Intaasa maanta farxad weyn noo ah. Waxaan leenahay dowladdeena Allah barakeeyo, sacyigoodii oo badnaayo guulo badan ay ka gaareen, maantana guushii ay diiniyada ahayd oo Daarul Iftaa dhagax dhigeeda aan la wada joogno. Marka waxaan leenahay baaraka Allah fiikum dowladdeena, ra'iisan iyo ra-iisul wasaraa iyo xukuumadda dhammaanteedii waan u hambalyeynaynaa, iyo wasaarada oo khaasa Wasaarat Alawqaaf shu'uun Islaamiya. Hambalyaan leenahay, guusha aan weyn la gaaray Ilaahay naga gaarsiiyo, ayadoo Daarul Iftaa haddana la furay oo maasha Allah la fadhiyo, hooshii ay ka socoto sidii la rabay ay uga socoto. Maantaasna insha Allah Allah na gaarsiiyo, dadkii guushaas gaarayna Allah naga dhigo, dowladana insha Allah Allah noo ayido, dalkeena Allah noo badbaadiyo, dhibaatada ka jirta oo nooc kasta ahna Allah naga qaadaan leenahay insha Allah. Horumar adduunyo iyo diin ay iswataan ah, dal iyo dadkiisa iswata ah, culamo iyo dadkeeda bulshadeeda ay iswata ah iyo dowladoodii ayaan leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.